Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka 23aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, kaasoo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka uu ka qayb galay habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxa uu ajandihiisu ahaa hakinta fadhiyada Golaha Shacabka inta lagu guda jiro gudashada acmaasha xajka, fasaxa ciida iyo ajandaynta warbixinada la xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaha dowladda. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu go'aamiyey in la hakiyo fadhiga Golaha Shacabka maalinka Sabtiga oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Juun 2023, islamarkaana dib loo furi doono 5-ta bisha Luuliyo ee sanadkan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay in xukuumadda federaalka ay soo gudbiso xisaab xirka miisaaniyadda 2023 ugu dambeyn 30-ka bishan Juun aynu ku guda jirno. Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey qodobadii ugu dambeyn ka soo baxay kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad sanadan 2023-ka, maanta oo Khamiisa, shirkii guddiga joogtada kulankiisii 23aad oo ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, xarunta guddoonka iyo guddiga joogtada, wuxuu guddigu isku raacay in la hakiyo kulamadii golaha Sabtida oo 27-ka, 17-ka bishana sanadan 2023-ka. Waxaana loo hakinhayaa acmaasha xajka oo ay dad badan oo fara badan oo xildhibaanada kamida iyo dad badani ay waajibaadka xajka gudanhayaan. 27-ka ilaa iyo 5-ta bisha Luuliya ee sanadkan ayuuna xidhnaan doonaa golahu intaasoo lagu guda jiro acmaasha xajka. Intaa xajka fasaxa ku maqan yahay golahu, xukuumadda waxaa la farayaa inay soo gudbiso miisaaniy xisaab xidhkii sanadka oo ku aadanaa in la soo gudbiyo 30-ka bishani Julaay, sida uu qabo qodobka 102 faqradiisa ee xeroosaadka Golaha Shacabka. Intaa fasaxa lagu jiro waxaan filaynaa inay soo gudbin doonto xukuumaddu xisaab xidhkii sanadka. 5-ta bisha oo ku aadan Luuliyo, oo ku aadan maalin Arbacaana, waxaa bilaaban doonaa kulanka golaha, kaas oo ay sii socon doonaan ajendayaasha u yaalla golaha. Ajendayaashii golaha hore ugu yaalay ayaa si isku dhafa u bilaaban doona. Intaa ka horeysana waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu soo gudbin doonto xisaab xidhka ee laga sugayo wakhtigiisa inay kusoo gudbiyaan. Si aad ogtihiinba, waxaa jira ajendayaal la jadwaleeyey oo uu sameeyey guddiga joogtadii, kuwaas oo lagu dardargelin doono kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka ee sanadkan aynu ku jirno. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Kulankii maantana intaas ayaa lagu go'aamiyey.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo maalinka Sabtiga oo ay 17-ka bisha Juun ay tahay geli doona fasaxa la xiriira gudashada acmaasha xajka iyo fasaxa ciidda ayaa dib isugu soo laaban doona 5-ta bisha Luuliyo ee soo socota. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.